Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada ayax oo ku hayo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warkaani Cabdicasiis Rayale ayaa inoo haya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey saameynta anyaxu uu ku yeeshay qaar ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysato sidii loo caawin lahaa dadka deegaanadoodu anyaxa uu ku habsaday.
Ayaxaas laba khatar ayuu sitaa, labadaas khatar oo ah beerihii Soomaaliyana dhibaato ku yahay, xoolihii meelihii ay daaqi lahayeena dhibaato ku yahay. Labadaba wuxuu reebaya ma jiraan. Marka arrinkaas ayaa waxaan rabnaa hay-adaha ay qusayso ayaxa oo aan ognahay inuu soo dhaafay Galmudug, Beledweyne, haddana uu ku wajahan yahay Baay iyo Bakool ilaa Jubbooyinku kusii socda iyo gobolka Banaadir intaba. Marka waxaan rabnaa ayaxaas wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kale sida FAO, IFAD, hay-adaha ay qusayso inay ayaxaasu ay tillaabo deg deg ah ay ka qabtaan.
Ayax oo maxaa lalahay laga soo buufiyey waddankeena deriska ahaa Etoobiya oo waddanka soo galay, dhinaca Saylacu ka soo galay, ilaa waa soo baxay gobollada dhexuu soo maray, hadda wuxuu ku sugan yahay Beledweyne. Wuxuu rabaa dhulkii beeraha ahaa oo labada webi inuu yimaado. Saa ka warqabtaan, ayaxa waxaa waaye mid socda iyo mid maxaa lalahay koronkor u socda waaye, labada waa yahay kan kii koronkorta waaye.
Dhibaatada waa weyn tahay. Ayaxa hadda soo food leh oo dalkii ku jira, meelaha uu ku wajahan yahay gobollada hadda la sheegay waa gobollada ugu beeraha wax soo saarka iyo xoolaha badan weeye. Hadday tahay Shabeellooyinka iyo Bay iyo Bakool, runtii haddii oo meeshaas ku wajahan yahay uu ku dhufto, waa arrimo runtii aad iyo aad naxdin iyo xanuun u leh oo dhibkeeda aan ka baqayno. Maxaa yeelay beerihii roob badan baa la helay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa, roobkii beerihii waa baxeen, aaran badan baa la filayaa iyo dhereg insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo beeraleyda.
Waxaan rabaa inaan ku kordhiyo, ayaxan wuxuu ka tegayaa ukun, meesha uu tago uu ku dhalaa, ukun fara badan buu dhigayaa. Marka waa in ukuntaas la suuliyaa, waa in waxyaalahaas oo dhan runtii wax laga qabtaa. Marka baaqa ay soo jeediyeen guddigu ayaan ku xoojinayaa oo guddoomiyaha guddigu ugu horreeyey, in wasaaradda ku shaqada leh, wasaaradda beeraha iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo cid kasta oo ku shaqale oo
Haddii uu ayaxaasu aanu helin cid aad uga hortagta, khasaaraha uu keeni doono, xooluhu waa dhammaanayaan. Maxaa yeelay wixii ay cun lahaayeen xoolaha isagaa diiranaya, dadku waxay cun lahaayeen oo beeraha ka heli lahaayeenna wuu diiranayaa, isla markaana wuxuu ina kaga tegayaa ukun ina ku soo laba kaclayso oo mar dambeeto sanadaha dambeeto wixii soo bici lahaa oo daaq ahaa halkaa ku dhammaysa. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo aan aad iyo aad ugu baraarujiyo inta maanta warkooda la maqlayo, sida madaxweynaha, golaha wasiirada, golaheenna baarlamaanka, in arrintaa aad loogu istaago oo loo kaco.
Inta badan deegaanada Galmudug iyo kuwo kale oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ayaa anyaxu saameyn xooggan uu ku yeeshay, waxaana jira cabasho dadka deegaanka anyaxu ay ka muujinayaan. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.